Hal shay baa jira intaanan qodobada kala gelin. Halkaa shay ee aan rabo inaan idin ogeysiiyo waxaa weeye, ninka sameeya iyo ninka lagu sameeyaba waa labaduba waa isku mid weeyaan. Qolada ku faantamaysa ee rehebel baanu sameynay sawiradooda soo dhigaya, man wajadtumuuhu yacmala camala qowma luudin faqtuluu lfaacila walmafcuulu bih, oo kamaa qaala Mustafa sala Allahu alay wasalam. Waa khaniisyo, waa khaniisyo, waa khaniisyo, waa khaniisyaha loo sheego. Qoladan heesaha usoo samaysay iyo waxaan soo boonbooniya baraha bulshada kusoo boonbooninaya, wax sifo aan sifadaa aad ku sifowdeen ahayn horta laydinma hayo khaniisnima. Xukunkiinu waa dil, xukunkiinu waa dil, xukunkiinu waa dil. Waayahay, maanta reer galbeedka iyo Imaaraadka Carabta iyo qolyaha khaniisiinta hay-adaha maanta waxaa u daaran halkaan rabay roob ma igu helay. Qolo kastaa maanta waxay ku faanaysaa ujeedkii ay Soomaaliya ka rabtay inay heshay. Saddex baa loo qaybsamay. Dad aan xanaaqsanayn baan arkay lifekaan daawade, nin maduushaa iyo kuwo isugu yimi oo fara badan baan dhegeystay, cabaar baan livekaa dhegeysanayay. Kuwa caankaa waxay leeyihiin reerka hebel baa sidaa sameeyey. May annaga reerkayga ma wallaahi 24-ka saac buu yiri ninkaan idiin sheegaya, 24-ka saac ee soo socda ayaan sameynayaa inay muuqaal aan kasoo duubo, rag kasoo duubo. Halkaasaa la maraya. Qolo kale waxay leedahay yaan usoo diraa luuqa, yaan luuqa uga soo diraa oo doonaya, qof doonaya oon usoo diraa mayda ku jira. Waa damiirku meeshuu marayo. Midna la ceebeeyo, midna uu faano. May fahamteen? War may fahamteen? Ficilka ruuxa samaynaya iyo kii lagu sameynayay, midna inaad ku tirahdaan waa khaniis, midna uu yidhaahdo shafka garaacdo inaan nin rageedna u noqdo, labadoodu meeshay ku kala baxeen iyo meesha lagu kala saaray iyo meeshay ku kala suntanaadeen iyo meeshay ku kala socnaadeen waa meelma. Su-aasha ayaa iga jawaabay. Waa qodobka labaad, in ficilka sidiisa la diido. Caqabada hortaagan waxaa weeye waa caqabad qabiileed. Qolyahan meegaga idiin qaata ee qabiilada ficilka in sidiisa loola dagaalamo, ragga ficilka foosha xun oo la qabto oo la dilo oo gacan lagu qabto, waxaa sabab noqonaya oo keenaya in yacni uu sii socdo mashruucani qaab qabiileed in loo riixo oo hadda reer lagu riixo. Horena foostada reer baa loogu riixay, laba malcuuniina malaaciin yacni waxay sameeyeen oy muuqaal iska soo duubeen ee ummadday rabeen indhahooda inay caadi uga dhigaan ayaa qabiil dhan lagu riixay oo la yiri saliid baa qabiil dhani matala. Qodobkaasaan idinka leeyahay. Qodobka labaad, reer galbeed baa tashtay. Sheekan idinka dabageynaya, sheekan idinka dabageynaya. Beri baa waxaa jiray libaax baa waddan dhan maamuli jiray. Keynta waad iska garanaysaa, boqorkeedu waa libaax. Al markaasuu maalinba mad cunaa, mid cunaa, mid cunaa. Ilan haddii geeri ku dayso gabow baan ku daynayne, durbaba waa duqoobe, waxbuu qabsan waaye. Miciyihii baa soo daatay, dhabarkii baa soo gotay, shaashkii baa duqoobay oo soo daatay. Libaaxii cabsidii iyo haybadii uu lahaa buu waayey. Wuxuu rabaa boqortooyadii inuu ka taliyo. Dawacay wada heshiiyeen. Wuxuu ku yidhi, dawacooy ee dawaco, haddaad dhegayso, dawacooy, aynu heshiino oo waxaynu ku heshiinaynaa keyntan anigu boqor baan u noqonaya, adiguna iisoo khiyaami, ilan ma cayrsan kare, adiga unbaa iisoo dagi kare e hilibkaan helana kala bar baan ku siinaya, kala bar baan ku siinaya. Waa sida reer galbeed iyo ay noogu tashteen baan idinka sheekeynaya, waa iska maahmaahya. Dawacadii dameer bay u timi. Waa dameero, waa inaga dameero. Miyaadan ogeyn in libaaxii duqoobay boqorkii keenta? Haye, boqorkii keenta wuxuu rabaa ciduu caleema saarto oo uu ka dhigo boqornimada uu ku wareejiyo. Dameer waa nacas, ma sidaas ahaa? Haye, haa, ina mari ku nool, ina dabageli. Waxay u sheekayso, u sheekayso, godkii libaaxu joogay ayay daf soo siisay. Libaaxiina isagoo aanan ka fiirsan buu ku booday, labadaa dhagood buu qabtay dhub. Markuu labadaa dhagood qabtay baa dee dameerkii baraarugay oo hambaabaray oo nafi waa macaane, waa ka iridii ka booday oo labadii dhagood baa ay go-een. Isagoo dhiigu saa uga daadinayo oo qaylinaya oo oohintu saa uga daadanaysa buu noqda. Libaaxii baa dabocoy marka war maxaa samaysa, inoo soo qabo yiri. Waa dameere, dameer waa ma waansamaye, casharka muu baran. Dawaco caqli baa lagu yaqaanaa oo dameerkii bay u timi isagoo oynay oo dhiigu saa uga daadanayo. War dameero, Lagu sii qaad. Ilaahay waxaa kuu barinayaa, na maxaad ii baaba, na maxaad ii hoday, ilaa ku sii qaad, maxaad beenta igu sheegtay buu bil. Markaasay ku tiri, war nacas baa tahay, dhagaha waxaa lagaaga goynayay taajkii boqortinimada lagu sudhayayo, waad iska soo carartaye, miyaad sugtayba? Ileen boqor dhaga haddii adoo dhaga dhaadheer leh, libaaxu dhaga dhaadheer male, haddaad dhagaha dhaadheer dee taajkuma kuu gelayo. Markaasu ma sidaas ahaa, ina mari ku noosh. Godkii lagu qaniinay ayuu yimid, halkii baa lagu cunaa. Markaasuu yiri erey ahaa, waa Soomaalidu waa iska cajiib, waxay ku mameen Soomaalidu, waxay dhaheen hadda layma cunine, markii dhagaha layga gooyey ayaa lay cunay buu yiri. Soomaaliya goortii la qashay maanta ma ahayna, maalintay Xalana keentay bay ahayd. Maalintay Xalana keentay ayaa la qalay. Maalintay ogolaatay reer galbeed inuu u taliyo, maalintay Imaaraadka Carabta dhulkeeda ka iibisay, saldhigya siisay, maalintaas ayaa ficiladan xunxuni soo galeen in ummaddan qiyamkeeda la baabiiyo. Ummaddan ummad ahaan baa loo baabiinaya. Baraha bulshada dib ugu laabo, baraha bulshada dib ugu laabo. Kuwa midbaa wuxuu dhahayaa khadka haddaad aragtaan, Xalanuu dhowr jeer tagtegi jiray. Hadda wuxuu yidhi Dubay baan tegey, $20,000 ayaan kusoo adeegtay shopping, ama $10,000 baan shopping kusoo adeegtay. Ummaddan duruufaysan ee baahan ee haraadan ee gaajaysan ayaa la rabaa duruufta in looga faa'iidaysto oo la yidhahdo 20,000-kan muxuu ka shaqeeyey? Niyaa ma shaqeeyo, shirkada uma shaqeeyo. $20,000 yani Xasan Sheekh ma isticmaali kara hal maalin. Sidee buu $20,000 u isticmaalay? Marka inay dhalinyaradeenni maskaxdii laga dago oo la yidhahdo halkaa ha la isku shubo, Xalana ha la isku shubo. Qodob saddexaad, waxaa la sameynayaa muuqaalo, muuqaaladaas oo la rabo in ummadda intii lagu faafiyo ay caadi noqoto. Iminka waxaa caadi idiin noqday rag iyo dumar. Miya been baan idinka samaysanaya? In Ilaahay u naxariistay ma ahaane, 10 qof iyo 5 qof baa boqolkiiba laga helayaa oo Ilaahay dartii ka cabsanaysa oonan muuqaalada raadinin marka wax lasoo qarxiyo. 10 qof baa boqolkiiba laga helayaa oonan muuqaal weligood Ilaahayba ku beegin oo ay arkaan. Ilaahay haynugu sii wado intay nala midkahay. Ummadii hore, berigii hore waa la yaabi jiray, Soomaali qaawan lama arki jirin. TikTok baa soo baxay, markaasaa waxaa la bilaabay shay la yidhahda qarxis. Qarxisku wuxuu ahaa mashruuc ay gaaladu aaminsan tahay in ummaddan qiyamkeeda lagu baabi'iyo. Ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, caadi buu noqonaya. Gabadhii koobaad ee lasoo qarxiyay iyo wiilkii koobaad ee lasoo qarxiyay aad khadka garanaysaan, TikToka garanaysaan. Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa hal muuqaal oo lasoo qarxiyay weligay ma raadin oo ma baadhin. Waay markaasaa ayaa berihii hore waa lala yaabay, culimmadii baa yaabtay, waa la anfariiray, alla bisinka, qofkiibaa dhuuntay, qofkiibaa cararay, khadkiibuu ka baxay. Isku maalmihii dambe iminka waxayba bilowday gabadh in lasoo qarxiyay inay markii dambe tiraahdo maaligu gabadh sharaf la baan ahay, gabadh sharaf la baan ahay, anigu gabadh sharaf leh oo hooyada dhaqaalaysay oo wanaagsan baan ahay, ina ragow adigay xumeeyey, oo la yidhahdo cumaamad baa loo soo dhajiyey, ha la cumaamado gabadha. Indhihii baa caadi noqday bogta. Markaasaa wiil baa soo qalay, waa kan waaba soo taagaya, hees buuba iska soo duubaya. Markaasaa waxaa lasoo fadhiisinaya qolyahan nin Xamar joogo waxaa jira ummadii baabiyey oo qiyamkii baabiyo, mashaariicda gaalada intay aada usoo daawadaan sameeya. Bidaarle maga cadaalad wasiirka cadaaladda la dhahaa uu soo fadhiisanaya. Marka waxaad arkaysaa kuwa lasoo qarxiyo intii halkana lasoo fadhiisanaya. Maxaa muuqaalkaaga sida haye, miyaad ka heshay? Nin buu iska dhigaya, miyaad ka heshay? Ummaddii baa markaa horta simaa lakasi dhigay, abaartii sima ahayd baa ku dhacday, qalbigii baa laga sibay, caadi bay noqotay. Isoo qarxi, iduu aan ku duubo wejigaaga maaragtay, anna waan arkay, khalaas, ummadda qiyamkeeda waa la baabiyey. Ficil kalaa markaa la raba in laynagu soo daro waa ficilkii khaniisnimada, khaniisiin in ummadda in laga dhigo. Marka waxaa la rabaa khaniisnimada in lagu faafo. Mashaariic badan baa la keenay. Daahir Calasow baa lambar kow ka ahaa, idinku waa jeceshin, oday baad u taqaanaa. Waxaa ka mid ah mid Cabdillaahi la yiraahdo, Cabdalla, mid la yiraahdo magaciisa la yiraahdo yiri kan kale isna Xamar jooga, dibadda ka yimi, ii sheega, Ayaa kamid ah mashaariicdaasaa la bilaabay. Waxaa la rabaa dadka caanka public figure-ada baa marka koobaad la ijaaranaya, kumanaan kun oo dollar baa la siinaya, ummaddan dhegahooda inay caadi noqoto. Markaasaa mid baa wuxuu yidhi, waan ku fuula anigii maalinkan badaarananay. Haddaa umma Ilaahay baan kugu dhaari meeshuu ka leeyahay ee Ilaahay baan kugu dhaari meesha uu ka leeyahay waa TikTok. Ii soo qabta magacooda, soo garan maysaan. Cabdillaahi, anigu naanaysta waa igu xaaraan, ma dhihi karo oo yani ina bacda dhanni ithmun walaa tanaabasuu bilalqaab baa Ilaahay leeyahay. Ninka kale Yubos baa la dhahaa, ninkan kalena waxaa la dhahaa Cabdalla la dhahaa. Magaca kale waa xaaraan wey uguma yeedhay. Walaa tanaabasuu bilalqaab, bisa lismu lfusuuq bacda aliimaan. Wakaa gumaysidida waa runta. Khadkaa markaa la maalmo dhan baa la isjiidanayay. Dadkani ma dhahayaan kan wax fuulay oo khaniis baa tahay. Waa iyadana waa mashruuc, qeyb mashruuca ka mida oo la rabo in la yiraahdo qoladaney ninkan wax fuulay khaniis maaha, kan la fuulay baa khaniis. Mayla fahamteen? Heer markaa Yubosna oynayo oo leeyahay waa laygu kafay certigaygii, kan kalena faraxsan yahay oo shafta garaacayo hayo. Qodobkaasina waad garateen. Daahir Cali Sow baa haddana mashruuc dambe foostadaas markay dhammaatay mid kale soo riixay. Huh! Markaasuu yiri wiil yar buuba keenay, yiri adeerkay baa ifuulay dheh. Waa beenowdi. Adeerkay baa ifuulay dheh, adeerkay lacag baan ku siin adeerkay. Markaasaa lasoo fadhiistay, 30,000 baa daawanaya. Mashruucan caadi baa waxaa la rabaa ciyaalkiina, idinka maaha, idinka agtiina caadi ka noqon mayso. Ciyaalkiinu inay maqlaan oy ku barbaaraan. Idinku kumaydan barbaarin mujtamac khaniisiina, kumaydan barbaarin. Hooyadaa kuguma barbaarin, aabbahaana kuguma barbaarin, kumana maqashin jirin, afkay kabkaaga dhufan jirtay. Laakiin ciyaalkan TikToka haysta ee yaryara iminka soo kacaya weeye ujeedadu. Reer galbeed iyo Xalane iyo Imaaraadka Carabtu markay tashteen oy meel fadhiisteen ee hay-ado u sameeyeen, waxay dhaheen ummaddan ma rabno kuwan ee kuwa dhabarkooda ku jira. Meesha laga qiyaas qaatay ma garanaysaan? Waa Daa'if markuu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Daa'if markuu tegay ay shiideen oo ay dhagxaameeyeen, nebigu wuxuu yidhi markii malagii la yiri buuruhu yimi, Malku Jibriil baa yimi, malagni waa malagii buuraha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi haddaad amarto xitaa labadan buurood baan dhag saa isugu siinaya. Ilaahay baa ii kaa soo diray inaan kugu gargaaro. Markaasuu nebigu yidhi iska daaya kuwan, iyaga iyo rajo kama lihiye, dhabarkooda kuwa ku jira ayaan ka rajaynaya inay diinta Nebi Moxamed u gargaaraan calayhi salaatu wasalaam. Miyaysan reer Daa'if noqonin kuwii diinta Islaamka maalintii la ridoobaya ku hadhay? Miyaysan reer Daa'if noqonin kuwii diinta Islaamka caruurtii Nebi Moxamed uu u duceeyey dhabarkooda ka sugayey? Miyaysan noqonin kuwii diinta dhiig iyo dhuux iyo dhididba u shubay? Alleelahay nacam ha. Halkiibaa markaa qaacidadii bay soo qaateen oo waxay dhaheen qoladan hadda khadka ku jirta ma rabno. Inankan 20 jirka dhaafa iyo kon 30-ka iyo 40 iyo 50 jiilkaasi teg. Jiilkan rabnaa waa jiilkay dhalayaan. Jiilkay dhalayaan waxaan rabnaa inay gacmaha sidaa dhahaan oo ay suuqa laafiyoodaan oo ay laafiyoodaan oo isdhundhukadaan oo ay dhahaan boyfriend oo reer galbeed waxay ku baabi'een oo dhan ay sameeyaan. Sidaas ayay rabaan. Inaad ifahamteen baan filayaa. Allaahuma hal ballaqtu. Waxaan eegayaa inaad ajiibtaan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, fariintaa gaadhsiiya, ciddii mudan gaadhsiiya. Allaahuma ansur man nasara diina Muxamed. Balliquu canii walow aaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War aayadna ha noqotay diinta Islaamka faafiya. Iminka khadka waxaa yimid qolaa timid, inan yaroo qasqaska gadi jiray oo isjiljilcin jiray oo iskhaniiseynayay, markii horeba iska dhigayay sifa aan sifadiisii ahayn. Hadalka lagama gabado. Idinku Ilaahay waxba ma dulmiyo. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Ya saa u warinaya oo shaqaan shaqadiisa oo kareenka saa isku warinayaa na farxiya oo sidaa isku warinay, saa isku dhabuuqayo oo saa isku warinay baa la keenay iminka. Marka dhibaatada ugu weynaan idiin sheegaya waxaa weeye qoladaan idiin sheegayaa waa tiim cidi buunbuuniso. Way qoslayaan wadda eeg, dadkii qayb qososha iyo qayb iisoo dir noqota bay tahay. Xitaa oohin ma jirto iyo muruga ma jirto. Eeg, cid damqanaysaa ma jirto. Qoom Luud waxyaabaha lagu halaagay keliya ma aysan ahayn ficilka inay sameynayeen, ee waxyaabaha lagu halaagay waxaa weye inay hortooda isku qubaysan jireen. Waxaa la yidhi markay shirayaan ninku markuu saxara qabato, xiyadii baa ka tagta, halkaasuu iska dhigay. Markaas eegaya aryaha Sidii baa laynala rabaa. Muuqaalaa laynoo soo duubay, wejiyadoodii bay soo dhigeen, baana la dhahaa. Waa khaniisiin Ilaahay ka furtay wey. Xalku muxuu noqonayaa? Waa dil. Haddaba lu fiirsaday: man wajadtumuuhu yacmala camala qowma luudin faqtulu lfaacil walmafcuulu bi. Waa dil weeyaan. Qolaan waxaan maqlayay marka mar dhaweyd baa leef daawanay, mid baa marka qolo ma duushaa iyo mid ay ugu qoran tahay iyo kuwo kale baa midha ogaadeen iyo foosta isku riixriixaya. Waxyaabahaas dii sabab bulaalinayaan waa in qabiil lagu riixo. Marka wuxuu leeyahay kan kale, wuxuu leeyahay anaa haddaan koox dirsanaya, koox baan hadda dirayaa, wallahi haddan leeyahay mid reer hebela kasoo duuba muuqaal, waa inuu hebel magaciisa ku dhawaaqa. Marka khaniisnimadii baa laisku marka waad garanaysaa mufti. Qolo kale waxay leedahay bal nin kale Ilahay baa ku dhali luuqa igu soo dir qofkii hayo ka war muxuu rabaa. Qolo waxay leedahay iisoo dira, yaa haya muuqaalkii, way dawarinayaan, yaa haya muuqaalkii, yaa haya senti mili, anigaa haya iyadoo shana ha aniga haya. Ummaddii marka qiyamkeedii halkaasaa laga dhigay. Uma radadnaahu asfala saafiliin. Horena waan idinku sheegay, mashruucaasi uu soconayaa inta xalana furan yahay, mashruucaasi uu soconayaa inta reer galbeedka ay joogaan dhulkeena ay joogaan oo dhan uu soconayaa inta dhaqaala socdo, dhaqaala socdo, dadkii duruufta lagaga faa'iidaysanaya, baahidaa lagaga faa'iidaysanaya, dhulkii abaaraha ka jira xaaladaha loo qiimeyn maayo. Horena waan idinku sheegay kuwa Xalana ka yimaada iyo Abaarso kuwa degan, kuwa Abaarso jooga, jaamacaddan Abaarso lagu dhigaye, ninkii ay soo qarxiyeen hadda dhalay ciyaalka yaryar muuqaalada ka duubayay, ceebta intaa leegay Soomaaliya dhex huwanaysa. Ilaah baan ku dhaariya, kii Abaarso dhibaatadiina haysta waxaa weye ninka cadba professor baan u naqaanaa, noocuu doono ha noqdo, ka Xalana jooga iyo ka Abaarso jooga iyo ka Mudug jooga iyo ka waqooyi jooga iyo ka bari jooga iyo ka galbeed jooga iyo ka koonfur jooga, intuba isku wada mid weeyaan. Horena waan idinku sheegay kuwo yar oo jaamacadda ay soo saartay Xalane, jaamacadda Xalane ka soo baxay, maalin dhowey 10,000 oo dollar ayay dheheen baanu ku shaqaysanaa. Ayagaa dadka tashkiiliya, ayagaa dadka tashkiiliya. Run baan idiin sheegaya, Dubay baa la aadaya, America la aadaya, Africa la aadaya, halkanaa la aadaya. Marka waxaa lasoo dubay aniga day lifekayga waxaa ku baxa 30,000, 20,000, 10,000, waa yowm waaxid. Cimrigaaga hooyada iyo aabaha intays qaban intaasi kuma bixin $30,000, waa lagugumaba soo korinba. Xaaladda marka dhaqaalahaas lagu socodsiinaya ayaa sabab kow ka ah. Waayahay, waan kaga sii baxaya. Xalku muxuu noqonaya? Xalku waa dil. Xalku waa dil. Abaarsa waa meel doofaar. Haa, waa run, Abaarsa waa meel doofaar, Xalanana waa meel ey ahe. Inay fahamtee baan filaya. Marka xalku waa dil weeyaan. Qoladan halkan joogto, haddii warkayga la maqlayo, reer Nairobi, garaad iyo damiir aad leedihiin, ciyaalkan yaryar ee xuurtadayda ku haysta ee gacmaha soo gashanaya, bustayaasha soo gashanaya, ee 2012-kii wixii berigii hore laga tegay soo maraya, ee ismoodaya adduunyada 30 sano ka dambeeya, ee khaniisnimada ku faanaya, xalkooda haddaad doonaysaan maaha haddii aad tirahdaan waxbaanu sameynana waxay sameeyeen oo kale, khaniisiin kalaa tihiin. Laakiin haddaad tirahdaan waanu dilaynaa oo intaasaan unuunkaanu jaraynaa, rag rag dhalay baa tihiin. Min almu'miniina rijaalun baa tihiin, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, rijaalun sadaquu maa caahadullaha caleyh baa tihiin. Haddaad se tirahdaan ficilkay sameeyeen mid lamida baan samaynaynaa, khaniisiin baad tihiin. Warkayna fahamteen baan u malaynaya. Nimankaas aargoosadkoodu waa dil weeye, waa dil weeye, waa dil weeye, waa dil weeye, waa dil weeye. Ha dowlad qabanaysaa ma jirto, sababta dowladdan iyada warbalba quraacdi bay tahay. War bay maqlaysaan. Nabiga ku saliya alayhi salatu salaam, lixdiinaa 150,000 waa inaad iga gaarsiisaan, waa inaad iga gaarsiisaa. Kiina joogaa, kiina maqan waa inuu iga gaarsiiyaa. Waa inaad caruurtiina u baqdaan, waa inaad waalid ilaalisaan, wiilashiina waa inaad ilaalisaan. Berigii hore waxaan garaadsaday hooyooyinka iyo aabbayaasha dhaha gabdhaha yaryar hala ilaaliyo, isan banaanka u bixin. Imika wiilasha iyo gabdhaha baa la ilaalinaya. Waa zamankaasaan maraynaa oo run baan idiin sheegaya, caruurta waa la ilaalinaya, ha waa la ilaalinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi zamankaasaan maraynaa. Waana 2026. Bal ka waran, waa 26, 30 lama gaadhin, 40 lama gaadhin, 50 lama gaadhin, 60 lama gaadhin. Dee waxaa kolley wixii jiraaba cakaaray imaanaya, laakiin hooyo iyo aabe ubadkaaga ilaali.
Dadka Caliyo hawada waa in laga saari maayo. Madaahir Cali Soba hawada cidi ka saaraysa, afkaaba laga bedelayaa. Madaahir Cali Soba hawada cidi ka saaraysa? Ma Cabdallah Duufle, astaqfirullah, ma kan Cabdallah tiraahdaa ma cidi ka saaraysa? Ma waxay ka saaraysaa kuwan khaniisnimada ku faanaya? No, adigay hawada kaa saarayaan, anigay hawada iga saarayaan. TikTok lagama rabo. TikTok platformkan waxaaba loo sameeyey waa in xumaato lagu faafiyo, soo maaha? Marka intaasaan ku gabagabeynaya hadal, intaasaan kaga baxaya. Ubadkiina ilaashada keliya, checking gareeya, xaaladooda ka warqaba, saasaan idinku oga insha Allah. Dhaha assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.